Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Somaliland, Marwe Zamzam Cabdi Aadan, ayaa maanta xarigga ka jartay daar weyn oo laga dhisay magaalada Looyo Cadde. Daartaasi ayaa noqon doonta mid ay ku shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka ammaanka iyo nabad ilaalinta. Sidoo kale daartaasi waxay noqon doontaa mid fududaysa ganacsiga iyo isu socodka dadyowga labada dal ee Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Somaliland, Marwe Zamzam Cabdi Aadan, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdifataax Saciid Axmed, taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Cabdi Faarax, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dalka Somaliland, saraakiil, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdifataax Saciid, iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Cabdi Faarax. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dalka Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna Ilaahay siiyo. Waxaan isna runtii aad u soo dhoweynaya madaxweynaha cusub, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo runtii isna aanu ku soo dhoweynayna insha Allah dhowaan xilka la wareegi doono hadduu Ilahay idhaa. Waa xukuumaddii Kulmiyin baa runtii taagan. Waxqabadka sidaa Khadar uu sheegay la taliya madaxweyne waxa weye saacadda ugu dambaysa intaa shalay wadu caashacadaan soo marnay. Waxaan soo furnay meel maxaa health post baan soo sameynay, MCH saad u taqaanaanba, oo dawooyinkii ay yaalaan. Aniga kula hadlay markaan daakhiliga joogo meela Seylaca soo furay, laakiin waxba may ool. Laakiin taana mahaddaan waxaa wasiirka wasaaradda maaliyadda runtii, oo runtii sidaa horeba uu sheegay caaqilkuba, ku suntan waxqabad gobolkan Salal iyo Somaliland oo dhanba runtii laguna xasuusan doono. Soomaalida hada goor qof markuu dhinto baa la yidhaha hebel ugu wanaagsan ama heblaayo ugu wanaagsaneed, laakiin ma sheegno qofka inta uu joogo waxqabadkiisa. Waxaan runtii isna mahad gaara u dirayaa, saan horeba u idhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii ahaa madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland madaxweynaheeda markii la doortay u soo hambaliyeeyey. Waxaan filaya miidiya taa meedan ka sheegin, anaa maanta idiin sheegayna taa. Waxa weeye 2 saacadood gudahood buu ku soo hambaliyeeyey. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mahad gaaran runtii u dirayna, anoo ka wakiila madaxweynaha Somaliland.
Maanta waxa weeyaan maalin aad qaali noogu ah, sidaa ay mas-uuliintii ugu horreya sheegeenba, waayo waa maalin aan sugaynay in wejiga laga galo Somaliland ee ugu horreeya uu noqdo weji qurux badan. Wejigaasi oo labada dalba taarikh gaara u lahaa, horena ahaan jirtay dhismaha ugu dheer degmadan. Anoo yaroo carruura markaan dhulkan imaado, sheedda waxaan ka arki jiray dhismahaas oo ahaa dhismaha ugu dheer, qayb weynna ka ciyaartay gobonnimadii Jabuuti. Maantana waa Ilaahay maaddii iyadoo qurux badan inaan u nimaadno xafladdii lagu furayey. Waxa weeyaan nin kastaba wuxuu qabtay taarikhda qorta. Marwo Zamzam, wasiirka maaliyadda, wuxuu qabtana wax muuqda, khaas ahaan annagu markaan nahay mas-uuliyiinta nabadgelyada ka shaqaysa ee inta badan khusayso xuduudda labada dal u dhexaysa, waayo xuduuddani annaga waa xuduud muhiim noo ah, waa de xuduudda aan la wadaagno dalka walaalka walaalahaye, halkaasi oo wixii haddii ay wanaag tahayna meesha ay soo marta ay tahay, hadday dhibaata imanaysana ay tahay meesha dhibaato naga soo gaadho. Quruxdaa la qurxiyey, adkeyntaa la adkeeyey, annaga waxay nala tahay adkays la adkeeyey nabadgelyadii Jabuuti, iyadoo qayb weynna ka ciyaaraysa nabadgelyadii Somaliland.
Haddii aan wax ogaa taariikha ka hadlo, annagu ciidan baa noo kule, aragtayda waa iska gaar.
Halkan safarkii aan ka soo gala Hargeysa ee aan halkan ku imi, waxaa iiga muuqatay wax badan baan dareemay. Marwo Samsam inay tahay halyey qaran baan idiin sheegayaa. Hargeysa ka soo baxay ilaa halkaa gaadhigeeda marka la maqlo waa la daba yaacayay. Annagu bilays baanu nahoo, tolo maxaa loo daba cararayaa baanu dee waxbaanu yar eegeegnaado, maxaa loo daba cararayaa baanu nahay. Waxay quudisay abaarihii, dadkii ay quudisay iyo dadkii ay xoolahooda quudisay abaarihii ayay ahaayeen. Dadkay u dhistay MCH-yada caafimaad ee ka durugsanaa dalka intiisa kale iyo dhismayaasha fara badan ee ay gaadiidka iyo ambalaasyada u keentay bay ahaayeen dadkay daba yaacayay.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadashay wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Somaliland.
Dhalinyaro diyaara oon daalayn oo haddii layda Lowyacaddo 10 jeer ku noqda oo Saylac taga oo Laasqoray taga oo Ceergaabo taga, insha Allah, oo Ilaahay inoo dooro inaynu hello inoo shaqeeya. Waxaan kaloon jeclay halkan inaan dadka halkan degani waa dad saboola, waa dad ehelkoogii Jabuuti joogaan, waa dad hawlo badan kaga xidhan yihiin. Waxaanu ku dadaalaynaa intaanan ka tegin in la idinka rido cashuurta laydinka rido, in laydinka rido oo culayska laydinka qaado, oo laakiinse idinkuna aad ku mahadnaqdaan wixii laydinka qabanayay waa laydiin soo celiyey runtii. Laakiinse maadaama duruufo ay jiraan oo qofku intuu Jabuuti tago isagoo wax yar ka soo iibsanaya, haddii kolba fiisihii iyo lacagtii laga qaado, culays bay ku noqonaysaa. Marka waxaanu ka tashanaynaa oo runtii aan idinku ballan qaadaya in aad iyo aad isdhimis badan lagu sameeyo cashuurtii laydinka qaadayo.
Munaasabaddu markay soo idlaatay waxaan waraysiyo la yeelanay gaashaanla sare Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Somaliland.
Maanta halkani aan joogno aan u joojinay wasiirka maaliyadda Marwo Zamzam inaan tusno xuduuddan inay ahaan jirtay xuduud ilaa waqtigii gumaysigu joogi jiray, dadka isku gudbaya 4ta gaadho markay gaadho la xidhi jiray. Maanta waxay tahay xuduud furan 40ka saacadood oo la isku gudbi karo, dadku isku gudbi karaan. Tiina waan kasii tallaabsanaynaa. Halka arkaysiin aan imika dhismaha socda ee dhammaanaya, waxaan ugu talagalnay in dunyaduna si dadkoo kale 40ka saacadood ba isku gudbi karto, hadday tahay habeen iyo hadday tahay dharaar, intuba ay socon karto, suu dadku u noolaan karo, dhaqaalahoogana u kordhi karo.
Hambalyeynaynaa taliyaha ciidanka Jabuuti oo runtii dee fursaddan aynu ku aragno, ilaan iyagu development badan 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 bay gaadheenoo meel walba. Tanna waxa weeyaan kuwii aad loogu baahnaa oo ah sidaan sheegayay dadka masaakiinta xagaaga, waqtiga xagaaga bacadka istaagi jiray ee afartana la odhan jiray xuduud weyda ka xidhan tahay, inay 24 hours ka dhigaan. Waa horumar la gaadhay, waa kuwa inakana inoo dana. Anna halkan garabkayga waxaa taagan Faysal oo ah runtii nin isuduwaha maaliyadda ee gobolkan, oo runtii aad iyo aad had iyo jeer jecel inaanu developmentka ay Jabuuti ku tallaabsatay mid la eeg kula tallaabsano. Maanta waa kan arkaya, waan runtii waxaan isleeyahay kolley markuu ka qalin qaatay isna berri buu soo dhigi oo dhan, taasoo kale aynu u baahannahay insha Allah laba wadanoo wada shaqeeya oo horumar wada gaadha oo walaala ah oo ehela oo had iyo jeer dee dad isku xidhan ah ayaan runtii aan arkaya inay horumar ku wada tallaabsanayaan.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.